Wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeenu kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda Masar oo taageero militari weydiisatay Soomaaliya xilli ay isku diyaarinayso dagaal ka dhana Itoobiya. Waa maxay jawaabta ay siisay dowladda federaalka? Xogta dalalka Carabta oo cadaadis ku haya Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku heshiiyey hal arrin oo la xiriirta doorashada dalka, caqabadna ku noqon doonta madaxda maamul goboleedyada. Warbaahinta Turkiga oo caalamka tusisay awoodda militariga Soomaaliya xilli Ankara ay ballan qaaday in ay soo celin doonto quwaddii ciidamadeenna xoogga. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war adag ka soo saartay dagaalka iyo xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne, fariin hanjabaad ahna u dirtay Jenaraal Xuud oo halkaasi abaabul dagaal ka wada. Miyay dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta kusoo dhigi kartaa Jenaraal Xuud? Iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Itoobiya, maamulka Tigreega oo ku dhawaaqay inay ka gi'i doonaan Itoobiya iyo fariin ay u direen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Isniin, 5-ta bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanideen. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Masar ayaa taageero militari waxa ay weydiisatay Soomaaliya xilli ay isku diyaarinayso dagaal ka dhana Itoobiya. Waxaa jira xogo sheegaya in dalalka Carabta ay cadaadis ba'an ku hayaan Soomaaliya si ay taageero uga raadiyaan. Haddaba warbixintan waxaa diyaariyey islamarkaana si weyn usoo indha-indheeyey Cabdulaahi oo faahfaahin buuxda markaasi inooga soo jeedin doona.
Soomaaliya ayaa laga sugayaa jawaab ku aadan inay taageeri doonto dowladda Masar haddii dagaal uu ka dhex qarxo dalalka Masar iyo Suudaan oo isku dhinaca iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Dowladda Masar ayaa la sheegay inay tallaabo ciidan u adeegsan karto biyo xireenka ay Itoobiya dhisayso, walow ay ka cabsanaysa cawaaqib xumo siyaasadeed, mid ammaan iyo sidoo kale mid bulsho. Dowladda Masar ayaa gobolka, gaar ahaan dalalka Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya, waxay ka raadisay saldhigyo ciidan si ay ciidamadeeda halkaasi u geyso, hase ahaatee arrimaha weli uma suuragelin. Dooqa istaraatiiji ahaan haatan ugu habboon waa Jabuuti oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan Geeska Afrika, hase ahaatee waa dal ay dan weyne kala dhexaysa Itoobiya oo 80% wax kala degta halkaas. Waxaa sidoo kale dalkaas saldhig ciidan ku leh Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga, Shiinaha, Jabaan iyo sidoo kale Sacuudiga. Sidoo kale waxaa tallaabo ciidan oo ay Masar qaado caqabad ku noqonaysa in Itoobiya aysan lahayn wax xeeba, sidaa daraaddeedna ay adag tahay laga qaado tallaabo ciidan oo dhinaca dhulka. Waxaa dheer in xuduudaha Itoobiya ee galbeedka iyo waqooyiga ay yihiin dhul rafa oo buuraley ah oo aanan ku habboonayn duulaan ciidan. Dooqa kale waa Suudaan, balse waa dal ku jira xaalad kala guura kadib markii la raday dowladdii madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir. Waxaase jira saamiley fara badan oo ay isku aragti yihiin, kuwaas oo taageeri kara xukuumadda Qaahira. Hadda suurtagalnimada in dowladda Masar ay taageero xoogan weydiisatay dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay uga suura gasho in ay ciidamadeeda awood ugu yeeshaan inay isticmaalaan biyaha Soomaaliya. Warar aynu ka helnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku waramaya in codsiyo ka yimid dowladaha Carabta oo ku garaba Masar iyo isla dowladda Masar qudheeda ay kaga dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in aysan Itoobiya siinin wax saldhigyo ciidamada badda, kadib markii dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya kala sixdeen heshiisyo dhinaca dekedaha. Codsiyadaas waxaa ku jira in Soomaaliya ay la safato dowladda Masar. Waxaa codsiyada qaarkood ee loo soo bandhigay dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ahaa taageero dhaqaale, hase ahaatee Villa Soomaaliya ayaanan wax jawaaba ka bixin. Xukuumadda Muqdisho ayaa diiday inay u codeyso qaraar ka dhan aha Itoobiya oo ay soo jeedisay dowladda waddankaasi Masar xilli sii horeysay. Sidoo kale kulan ay dalalka Jaamacadda Carabta wasiiradooda arrimaha dibadda ku yeesheen magaalada Qaahira ayaa waxa ay dowladda waddankaasi Soomaaliya looga dalbaday in ay garab istaagto dowladda Masar, islamar ahaantana ay ka baxdo isbahaysiga military ay xukuumadda Addis Ababa leedahay. Majalada arrimaha Carabta ka faalloota ee Middle East Eye ayaa dhowaatan daabacday in dowladda waddankaasi Masar ay ka fikirayso, iyada oo kaashanaysa dalalka Carabta iyo sidoo kale Suudaan, in ay weerar u adeegsato dowladda Itoobiya si ay u burburiso maribiyoodka.
Amaba mashruuca ay dhisayso dowladda waddanka Itoobiya ay korontada kusoo saareyso. Waxaase jira dalal kale oo dunida ka tirsan, kuwaas oo kala dhexgalaya dalalkan si aysan xiisado siyaasadeed uga dhex qarxin. Hase ahaatee, kadib markii Maraykanku ka baxay garabka Itoobiya, waxayse soo taraya taageerada ay Qaahiro helayso, taasoo cadaadis xoogan ku ah maamulka Addis Ababa. Shiinaha oo ka mid ah awoodaha dunida ku loolama dhinaca dhaqaalaha, islamar ahaantana Itoobiya isku dhiibtay, ayaa dhinaciisa cadaadis ku saaraya Masar inaysan wax tallaabaa qaadin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli laga sugayaa jawaab ku aadan cidda ay la safan tahay, inkastoo dowladdu ay heshiis military la gashay dalalka Itoobiya iyo sidoo kale waddanka Eritrea, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Farmaajo uusan taageero kala fidi karaynin. Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ku adag inay qaadato dalabka uga yimid waddanka Masar, sababo la xidhiidha in Muqdisho ay martigelisay saldhigga ugu weyn ee waddanka Turkiga uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Masar iyo sidoo kale waddankaasi Turkiga ayaana siyaasad ahaan si weyn u kala fog.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo, gaar ahaan midda xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa ku heshiiyey in doorashada xildhibaanada ay noqoto mid cadaalada, islamarkaana aysan wax kaalina amaba saameyna aysan ku yeelan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, iyada oo la fahamsan yahay in madaxda dowlad goboleedyada ay qorsheynayaan in ay kaalin weyn ku yeeshaan soo saarista xildhibaanada. Ayaa ra-iisul wasaare Roble oo isagu ka fakaraya in wax cadaalad daraa aan laga tabanin doorashada uu qabanayo ayaa waxa uu kala hadlay Madaxweyne Farmaajo sidii faraha looga qaadi lahaa in la farageliyo doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaana waxa ay sidoo kale caqabad ku noqon doontaa madaxda maamul goboleedyada, maadaama ra-iisul wasaare Roble uu cadaadis ku saari doono madaxda maamul goboleedyada in aysan faragelin ku sameynin arrimaha ee doorashada, islamarkaana guddiyada doorashada iyo odayaasha wax soo xulaya keliya markaasi loo daayo hawsha. Waxaa la isla gartay oo madaxweynuhu, ra-iisul wasaarahana ay isla fahmeen in ay muhiim tahay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara in doorashada ay noqoto mid aan markaasi xor iyo xalaal ahayn. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan Warqaad TV, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Iminkana warbaahinta Turkiga ayaa caalamka waxa ay tusisay awoodda militariga Soomaaliya xilli Ankara ay ballan qaaday in ay soo celin doonto quwaddii ciidamadeena xoogga. Mar kale waxaa warbixintan inoo faahfaahinaya Cabdulaahi.
Warbaahinta dalka Turkiga ayaa si weyn u falaqeynaysa guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyay ay la galeen kooxda Shabaab. Wargeyska sida weyn dowladda u taageera ee Daily Sabah ee kasoo baxa waddankaasi Turkiga ayaa warbixintiisa ugu horeeya waxa uu ka dhigay in militariga Soomaaliya ay 15 ka tirsan kooxda Shabaab ay ku dileen kadib dagaal xoogan oo ka dhacay bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, Axaddii shalay. Weerarkan oo ay hogaaminayeen ciidamada militariga Soomaaliya ee Gorgor, oo ah ciidamo gaara uu Turkigu tababaro, ayuu wargeysku sheegay in ay dagaal ku qaadeen deegaanka Ceeldheer oo 15 kilomitir dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug State. Wargeyskan ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay ciidamadu kusoo furteen deegaano fara badan, sida ay kasoo xiganayso wakaalada wararka ee Anadolu, oo ah wakaalada wararka u faafisa waddankaasi Turkiga. Wargeyska ayaa qeybihiisa dambe waxa uu ku faahfaahiyey xiriirka muddada fog ee u dhexeeya ee Turkiga iyo sidoo kale dalkeena ku yaala Geeska Afrika, isagoo kasoo bilaabay markii uu Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan booqasho rasmiya ku tegay Muqdisho 2011-kii, isagoo ahaa hogaamiyaha aanan Afrika kasoo jeedin ee muddo 20 sana safar ku taga Soomaaliya. Turkiga ayaa sidoo kale sii waday gargaarka biniaadnimo, gargaarka caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha waxbarashada, iyo inuu dowladda federaalka Soomaaliya ka taageero arrimaha ammaanka. Turkiga ayaa waxa uu Soomaaliya ka furtay saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay meel ka baxsan caalamka. Xukuumadda Ankara ayaana ballan qaaday in ay dhisi doonto militariga Soomaaliya, islamar ahaantan ay tababari doonto wax ka badan saddex meelood laba meel marka militariga Soomaaliya la tiriyo.
Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay war adag ka soo saartay dagaalka iyo xiisada ka taagan magaalada Beledweyne, iyada oo fariin u dirtay dhinacyada ee halkaasi ku dagaalamaya. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar, ayaa waxa uu ka hadlay xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Beledweyne. Qoraal uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar waxa uu marka hore ku baaqay in la joojiyo xiisada iyo colaadda halkaasi lagu hurinayo. Wasiir Afrax ayaa sidoo kale ku booriyey labada dhinac inay ka fogaadaan wax kasta oo sababi karaa in ay kasii darto xiisada haatan laga dareemayo halkaasi. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday waxgaradka, duubabka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada in ay markaasi u istaagaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolkaasi Hiiraan. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo isagu kasoo jeeda gobolka Hiiraan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo shalay ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay ay qalalaaso dagaal ka taagnaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii halkaasi ay gaareen wufuud ee ka socotay maamul goboleedka Hirshabelle oo wasiiro u badan, ee iyagoo halkaasi shirkii golaha wasiirada ee Hirshabelle ku qabsaday arrintaasi oo ay si weyn kaga soo horjeedaan Jenaraal Xood oo isagu halkaasi abaabul dagaal ee ka wada. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan inay suurtagal tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weerar culus ku qaado Jenaraal Xood iyo maleeshiyada uu hogaaminayo, islamarkaana lasoo qabto, sida ay xoguhu tilmaamayaan, inkastoo Jenaraal Xood uu isagu haysto ciidan aada u fara badan. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno dalka Itoobiya, weli waxaa ka soconaya qulqulatooyin kadib markii ciidamada Tigreeg ah ay iyagu cudud ciidan la soo baxeen. Wararkan ka helayno dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan ee gobolka Tigreega, ayaa waxay sheegayaan in maamulka Tigreega uu ku dhawaaqay inay markaasi iyagu ka go'i doonaan ee Itoobiya. Waxay ku hanjabeen in guud ahaan Itoobiya ay ka go'i doonaan, iyaga oo ra-iisul wasaare Abiy Axmedna kula dardaarmay amaba kula taliyey in ay markaasi sameyn doonaan tallaabo kasta oo aysan kaga mid noqon karin dalkaasi Itoobiya. Militariga Itoobiya iyo Tigreega ayaa ku dagaalama gobolka Tigreega, inkastoo haatan ee gacan ku haynta ay la wareegeen maamulka Tigreega. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war lamid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.